Maxaad qalbi kugu dhadhaba dhadhaba oo dheef ka taga kolkaanu dharaar ku arag adigu dhuxul naara iyo cadaab u dhan siinaysaa. Inaad dhaqasho iyo guul ku dhiirato oo luntiyo hed aan xilligeedu dhicin dhimasho u qalqaalinteed hadduu dhaxalkaagu yahay.
Hay.
Waa inan.
Hay.
Wiil bay isjeclahay.
Hay.
Xidhiidh bay lahaayeen.
Hay.
Bal sawiro safaadka iyo dhibka oo uunka laga saaray, bal sawiro libtaan isugu jiro saaran gacanteeda.
Qolooyinka inta badan ku xeeldheer arrimaha suugaanta waxay dhahdaan suugaanta calaacalka baa ka dhadhan wanaagsanta amaanta. Maxaad maadaama uu calaamaanta jecel yahay, maxaad leedahay?
Dadku waa laba, waa qolo hooyooyinkood ifka joogto oo soo dhaweynaya heestii, hadday doonaan hooyooyinkoodu qaadayo, u hadiyeynaya, la wadaagaya, aada arkayso, ma garanaysaa, iyo qaar Ilaahay ha u naxariistee hooyooyinkood ay inaga hooseeyaan oo damqanaya oo qaar iyagoo ooyaya aada arkayso. Oo wallaahi dee labadaba midba kaalintiisa aad ula dareemaysa. Iminka fanaanka qaadaya oo kale, hooyadii ma noola, anigoo sameeyeyna Ilaahay camka hooseeyo, hooyo waa noola.
Caliyow, iminka maalmihii ugu dambeeyey heesaa jira baraha bulshada qabsada oo aan ka hadlayn calaacal guud oo ka hadlaya meelo gaara, sida qof qofka tagay oo kale, in qofkii tagay gobonimo loo rajeeyey oo la ammaano kale loo yidhahdo kumaan ilaawin. Arrimaha ka warran bal, ma suugaanta Soomaalida isbedeshay mise?
Xogay oo waxaa laga yaabaa Cumar Dhuule oo kale oo dadkii intii hore ay odhan jireen war waa calaacal midha, nimanka dhalinyaradu aad buu dhegeysta, waxay dhahaan wallaahi waa oo kaalintiisa waa la qiraa.
Waxaa jira hees uu qaado fanaanka Saalax Sanaagow, indheer garad qof weeye aqoon leh.
Aqoon oo waxa abuurmay ilaysgu iyo maanka iftiinshay waawdu gilaaxadi deeqay araggeeda waana shaqaraar waa oontira anigana jacaylka abuurmay eegmada kolkay ugu beertay oontira miyo istareex.
Dadka inta badan inaan daawado ee heesihiina iyo suugaantiina iyo laxmadiina arka waxay u yaqaanaan waxa inay isku wada mid yihiinoo ninka laxanka samayn karaa oo heesi kara oo uu arrimaha fanka ku jiro. Maxaad leedihiin dadka?
Anigu ma aaminsan, anigu Cali ahaan ma aaminsan.
Sow hadiyad gaara oo aan helay ma tiid?
Inantan adduunyada ugu jeclaa iyo aayahaygan eegan jiray ee aan in doonaba qaban indhuhu istareexay goortaan soo agdegay.
Hees kale oo baddaa Khaalid baynu ku jiraynaa ayay jirtaa, haa, oo la yidhaahdo Bal Sawiro.
Imagination.
Haa.
Akhiir iyaduna waa heestii jacaylka ahaa. Heestaa iyadoo qoraale in badan baa la weydiiyey, in badan baa la weydiiyey. Dadka intii weydiisay waxaan caawa chance baan hayaa, waa akhriyay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Waxaan Carreeda Media kusoo dhaweynaya Cali Haybi. Cali, soo dhawow.
Aya, ciid mubaarak, ciid mubaarak adiga iyo ummadda inaad daawanaysaba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Carri Idig iyo shaqaalaheedana aad baan u salaamaya, waana dhowahay.
Caweyska Carreedig baan kugu soo dhaweynaya.
Waa ku dhoway habeenka caawa anigaa ku sugan dhex jooga hawakaas. Waxaan leeyahay war Carri Idig iyo caweyskeedana ha lagu soo dhawaado.
Caliyo, waxaad ka mid tahay nimanka dhalinyarada reer Somaliland ee suugaanyahanada.
Halabuurada ah ee wax tirtiriya.
Bal ka waran suugaanta, inteed kusoo waday, inteed kusoo dhex jirtay saaxadda suugaanta?
Ayaanay horta sugaanta markii ugu horreysay wax tiriya waxay 2015 magaalada Burco, anigoo ciyaal iskuulaho dugsiga sare ku jira ayuunbaa markii ugu horreysay aan wax bilbilaabo ay ahayd. Dee marba heer bay maraysay oo ilaa hadda annagaas waa ku dhex jirnaa, badweyntaasaan usoo galnay ayaan ugu dhex jiraa.
Heesaha ugu cajiibsan Soomaalida ee hooyooyinka loo sameeyey waxaa ka mid ah heesaad leedahay oo uu qaaday fanaanka Khaalid Kaamil.
Weliba intaan qorqoray aan ugu jecelahay.
Waa heestaad ku jeceshay, waana hees qiimo badan oo hooyada loo sameeyey. Bal heestaa ka waran.
Heestaa horta dee dareenka hooyo wax aynu qiyaasi karna ama wax ka odhan karno ama hal abuur koobi kara maaha. Qiimaha iyo kaalinta uu leeyahay waynu garan karnaa, waannu dareemi karnaa. Waxaan odhan karaa dee bad dhibic ku dhacday kama aha intaan ka idhi inta hooyo mudan tahay. Heestaa waxaa qaaday Khaalid Kaamil, Cabdiraxiin Axmed Carab baa tumay, Khaalid Kaamil baa la xameeyey, ereyadeedana anaa qoray. Waa hees way kooban tahay dareen ahaan, laakiin kulley dadku aniga lafteyduna waa kuwan ugu jecelahayba.
Heese badan oo hooyooyinka loo sameeyey baa jira dabcan suugaanta Soomaalida ku jira. Maxaad samayn kartaa heestaada?
Maxamed Ibraahim Warsame sameeyey Hadraawi oo inta laga odhan kara lahaaba ka yidhi, laakiin dee bal adna taagta ayuun bay ahayd oo intaas ayaa Ilaahay naga keenay. Khaalidna waa qaaday si wanaagsan. Wala heesaha igu falcelinta badnaa bay ka mid tahay. Aniga lafteeduna waa kuwan ugu jecelahayba. Waxaan sameeyey midda ugu jecelahay haddaan idhaha kaalinta koobaad iyo geli karaa Haa, dee halkay ka hadlayso, dareenkay ka hadlayso.
Iyadaad ugu jeceshahay? Dareen noocyaa kaaga soo noqday markay?
Waxaa horta dadku qof bas halkan horta hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan ayaan ka salaamaya. Oon leeyahay Ilaahay cimrigiina iyo caafimaadkiinaba ha koreeyo, intii dhimatayna Ilaahay jannooyinkiisa ha ku casuumo. Dadku waa laba, waa qolo hooyooyinkood ifka joogto oo soo dhaweynaya heestii, hadday doonaan hooyooyinkoodu qaadiyo, u hadiyeynaya, la wadaagaya, aada arkayso, ma garanaysaa, iyo qaar Ilaahay ha u naxariistee hooyooyinkood ay inaga hooseeyaan oo damqanaya, oo qaar iyagoo ooyaya aada arkayso. Oo wallaahi dee labadaba midba kaalintiisa aad ula dareemaysa. Iminka fanaanka qaadaya oo kale, hooyadii ma noola, anigoo sameeyeyna Ilaahay cimriga u siyaadiyo, hooyo waa noola. Marka dee labada yadaasoo kale unba bulshaduna wada ahayd. Marka qolo walba dee dareenkeeda midaan la dareemayno aya.
Hees kale oo baddaa Khaalid baynu ku jiraynaa ayay jirtaa, haa, oo la yidhaahdo Bal Sawiro.
Imagination.
Haa.
Khiyar.
Bal maxaad sawiratay?
Horta waxaa la yidhaahaa dadku waa laba qolyahan afafka qalaad marka lagu hadlayo, qolona waxaa la dhahaa waa realistic, qolona waxaa la dhahaa waa khiyalistic. Marka waa hees khiyaala oo bal sawiro dee waa bal adigu iyadoo wax waliba wanaagsan yihiin, wax mushkilad
Bal sawiro libtaan sugi jiro saaran gacanteena.
saaran gacanteena. Bal sawiro libtaan sugu jiro saaran, bal sawiro safaadka iyo dhibka oo uunka laga saaray, bal sawiro libtaan sugu jiro saaran gacanteena. Adigu dee waxa weeyaan imagination.
Sawiro sidaan jecelnaho dunida suurtowda.
Bal sawiro hadiyada la isma siinay. Adigu waa imagination, dee wixii mushkiladda nolosha ku ahaayoo dhan iyagoo aanay
Iyaad ka hadlaysiin ma?
Waxa weeyaan mararka qaar waxaad arkaysaa iyadoo dadku ay ka hadlayaan xagga mashaakilka iyo howlaha iyo waxaana igu dhacay iyo waxaana oo qofkii calaacalayo ama weliba ma garanaysa, waa marxalado nolosha soo mara. Run ahaanna marka laga hadlayo nolosha dhadhanba may samaysan haddii aanay kala duwanaanshuhu jirin. Dadna marka ay kugu bataan arrimaha ah, maxaad sidan u samaysay iyo maxay sidan u dhaceen iyo maxay, mararka qaar adigaaba muud intaad yaro gasho yaro baxdo waxaad iska sawiranaysaa iyadoo aanay wixii dhacay dhicinba. Deedna ma garanaysaa dareenada noocaasa in aynu ummaddeeni la wadaagno, dee mid khiyaalistiga ah iyo mid realistiga bayna, ma garanaysaa, halabuurkoodii markaa tahay inaad mid walba afkiisa ku hadashaa loo baahan yahay. Dadka qaar way ka helaan oo waxay yidhaahdaan wacnaan lahayd iyadoo sidan ay dhacdo moogta. Qaarna waxay ku dhahaan waxna Ha, qaarna waxay ku odhanayaan say suurtagal u tahay, war waxan wuxuu ka hadlaya balaga malaa yacni bay ku odhanayaan moogta.
Qaar ba iska dhex daawada.
Waxan miya dhacaysa? Hadday dhacdo waxan halka dee jannadun bay ka dhacaysa.
Marka sida adigu doonaysay baad u sifaysay in adduunka.
Ha, anigu markaan taaganahay dhinaca dareenka imaginationka, iyadoo wanaag iska jiro, xasilooni, aan cidna islaynayno, cidna buuqayno, laba isdiidayno, qof waliba kuu doonayo helayo, ma garanaysa.
Howlahaasaynu kusii soconnahay, jacaylkiisa isku tiin.
Jacaylka kulle iskuma xumin.
Iskuma xumin maxay noqon kartaa?
Waxay noqon kartaa, waa laga yaabaa in lagaga wanaagsan yahay, laakiin kuma xumin. Aniga laftii waxaan soo aaminsanaya qof wanaagsano, jacaylka ku wanaagsano, dee waxaan kuri ahay, ma garanaysa. Laakiin haddana waxaa laga yaabaa marka dee bulshadeena loo eego iskuma xumin baan odhan karaa.
Suugaantu farqado badan bay leedahay, ammaanta, calaacalka, ta kale nolosha qeybaheeda kale. Cali muxuu jecel yahay in suugaantiisu amba ay u badan tahay heesahaagu, maansooyinkaagu?
Marka aynu heesaa joogno, horta marka maansooyinka la joogo dee dareenka bulshada aad 100% waajiba, laakiin marka heesaa la joogo waxaan jeclahay inta wanaagga ah, bal nolosha bal in laga hadlo wax xun ama waxa dhibkaa ama in ma garanaysa in inta halkan la yaro dhigo inta wanaagsan. Dee hadday jacayl tahay mid ku faliistay, hadday xidhiir tahay laba isku faraxsan, hadday ma garanaysa arrimahaasoo kale ayaa inta badan doorka saaraa.
Qolooyinka inta badan ku xeeldheer arrimaha suugaanta waxay dhahdaan suugaanta calaacalka baa ka dhadhan wanaagsanta ammaanta. Maxaad, maadaama uu calaamaanta jecel yahay, maxaad leedahay?
Anigu ma aaminsan, anigu Cali ahaan ma aaminsani. Ee qofba meel ama qayb baa anfacda ama wax uu iska dhex arkaa, taasaana u wanaagsanaata. Waxaa laga yaabaa bulshadeena boqolkiiba in magaranaysa say u badan yihiin damqashadu ku badan tahay oo aanay u bislayn xagga wanaagga iyo magaranaysa ama aanay kala kulminba dee waxyaabihii xidhiidhadoodii iyo
Heesaa jiray maalmo dhaweyd iska soo daba baxayay aan calaacalka guud ka hadlayno, qof laga tegay oo kale, meeshan kugu sugay maadiman oo kale. Marka dadkii dad badan bay heesaha saameyn ku yeesheen baraha bulshada. Ma la is odhan karaa dadkii meelahaasay rabaan in lagala hadlo?
Dani horta dadku haayo ma hal meel ma wada aha. Dhinaca inkastoo ay u badan tahay oo bulshadeena iyo magaranaysa siday u samaysan tahay marka la eego, Ay iska badan yihiin mashaakilku, iyadoo duruufaha nololeed keenaya in laba isjeclaa mid iska tagaba, oo hadduu doono isagoo aan qofkan sabab u ahayn uu sababo isaga u gaara dartii uga tagaba, dabadeedna oo ay magaranaysaa xaaladda nololeed ee bulshadeenu sababto, dabeedna dadku way wada damqanayaan inta badan, laakiin waana la helaya qaar isku faraxsano, magaranaysaa sida ay doonayeen.
Waxaa jira hees uu qaado fanaanka Saalax Sanaagow, indheer garad qof weeye aqoon leh.
Aqoon waa ubax xareedka abuurmay, ilaysgu iyo maanka iftiinshay, waa udug ilaa xadi deeqay, araggeeda waana shaqaraar, waa oontira anigana jacaylka abuurmay, eegmada kolkay ugu beertay, oontira miyo istareexa naftan igu jirta.
Ta ogolaatay.
Waxyaabaa marka jacaylka laga hadlayo iyo kaalmaha uu kala leeyahay, waxaa la dhahaa jacaylka aragtida koobaad. Qolyaha reer galbeedka waxay dhahaan first sight love, waa midka ugu awoodda badan, oo qofka markaad aragtida koobaad aad indha saarto aad jeclaato, waa kuwa ugu awoodda badan baa la dhahaa buu ka mid yahay. Marka waa jacayl aragtida koobaad ka beermayo, anigana jacaylka abuurmay, eegmada kolkay ugu beertay, oon tira miyo istiraaxa naftan igu jirtaa ogolaatay.
Markii koowaad ee aragtay nafta ogolaatay.
Dadna markaa wuxuu ka sheekeynayaa inantii magaranaysa qofka ay tahay, waa ubax xareedka abuurmay, ilays weeye maanka iftiinshay, waa udug ilaa xadi deeqay, araggeeda waana shaqaraaray.
Arrimahaaga ammaanta waan kusii soconaya. Wadigii lahaa waan isku soo baxaynaa bushaaro, iyaad bushaaraynaysa.
Marka aynaan ka hadlayn dhinacii qolyaha damqanaya, aynu ka hadlayno dareemayaasha ama guulaystay ama guulaysan raba ama ee markaa wada socda, marba heer bay maraan. Qofkii mar waa kaas wuxuu ku leeyahay anigana jacaylka abuurmay, eegmada kolkay u bartay, wuxuu taagan yahay halkii uu ka bilaabmay moogta.
Aragtidii koowaad.
Ha, marka dambe qofkii way xidhiidh bay sameeyeenoo waa ubax xareedka abuurmay, anigana jacaylka abuurmay, eegmada kolkay u bartay, wuxuu taagan yahay marxaladdii koobaad ee first love ka bilaabay. Markana wuxuu taagan yahay kuu bogo adiga igu banaane, jacaylkeena bilaabmay bogaadi u badheer adigoon u baqaynin, way isku soo baxaynaa bishaar. Wuxuu sheegaya markaa qofkan inay isna ka go-an tahay, markuu qofkii isna ka arko magaranaysa dareenkii inuu la wadaagayo.
Waa marxaladii labaad.
Ha.
Hahey.
Markaa wuxuu taagan yahay dee way isku soo baxaynaa bishaar, haddaynu maanta labadeena cid iskaga fiican ma jirtuu taagan yahay.
Caliyo, heesaha waxay badan yihiin, saan markii horeba sheegay, ammaanta, weliba ammaanta nabadeynta ah, aragtida koowaad ee jacaylka, timeka bushaarada kale, ma la socon karaa Cali suugaanta nabaddu ugu jeceliyay qeybta nabadeynta?
Heedhe, haddii anigu wanaag ka hadlay amba nolosha inta xun haddii dib loo yaro dhigi lahaa oo inta wanaagsan oo laga hadli lahaa, cid xunba lama hele, dadku ma wanaagsanaan lahaa baan aaminsana. Marka waxyaabaha mashaakilka inagu sii kordhinaya hadalhaynta mushkiladaha ayaa kow ka ahba baan aaminsanahay in mashaakilku inagu sii bataanba, in laba isdiido.
Oo haddii la iska daayay baad leedahay, wax badan baynoo soconaya.
Haddii dib loo yaro dhigaba oo qof damqanaya ama ooyaya dib loo yaro dhigo oo qofka yara in yar yara adkeeyo, heedhe, qof ooyaya oo maynaan aragnin.
Waxaa jirta hees ay qaado Hodan Cabdiraxmaan Dheer, halka marka salaaminayo.
Allah, aad baan u salaamaya.
Sow hadiyad gaara oo aan helay matiid.
Iyaduna waa heestii jacaylka ahaa. Heesta iyadoo qoraale in badan baa la weydiiyey, in badan baa la weydiiyey. Dadka intii weydiisay waxaan caawa chance baan hayaa, waa akhriyay heestaa iyadaa. Dee waa dareen jacaylo isaga laftiisu guulaystayba baynu odhan karnaa kowdhe. Marka waxay odhanaysaa: soo halacsigaagii kaama helin, soo dareenku haybshaa ima horkaco, soo uma hamuun qabo inaan ku helo, sow hilow daraaddaa hawl ma maro, sow kuma heeso had iyo goor, sow kuguma haysto kuma higsado, hooho jacayl dhabooy hoo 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 had iyo goor kuma huree, hoo ubax hadyada, hoo hiiliyow, hoo naftayda taadana ii hibe, sow dadkoo haraad qaba hogoldaadiyo, sow hilaac hooro tiray hanfiga, sow hedayda uma tihid oo ma hubo, sow hadyad gaaroon helay ma tihid, sow haddaanad igu habin hadal macaan, sow haddaanad igu habin hadal macaan, hurdada iyo jiifkaba kama hinqado, hooho jacayl dhaba oo iho hoo hoo had iyo goor kuma hure, hoo ubax hadyada, hoo hiiliyaay, hoo naftayda taadana ii hibi.
Way dhan.
Waa isa siin nafeed. Markaa heesta Hodan Cabdiraxmaan baa eryada, codka iyo laxankaba leh, Dhijaadan baa tumay, anna qorideedaan lahaa waka.
Fanaaniin badan oo Soomaalida dhexdeeda caanka waa heesaha ka qaada. Fanaaniinta aad socon karto waad ugu jeceshahay oo markay heesaha ka qaadayaan baad adigu dib u dhageystay weli waa kuwii?
Heesahaygoo keliya maaha dee, markaa fanka u gudbayn istaaganayo waxaan ka baxayaa inaan hal abuurahay iyo in fanaaniin xidhiidh naga dhexeeya iyo waxaa markaa halkaas ka dhigay. Anigu Cali Hayb ahaan aan hadlayo, fanaaniinta Soomaaliyeed marka dhegeysi ay noqoto, ama anigu aan sameeyo ama qof kale ha sameeyo, fanaaniinta dee aan heesahooda dhegeysataan isdul taagaya. Horta fanaaniin fara badan baan jeclaa heesahooda dhegeystaa, ma tira koobi karayo, laakiin haddaan dhan walba halka igu horeysa iyo halka igu horeysa ka soo qaato, Hodan Cabdiraxmaan iyo Khaalid Kaami, labada dhinac marka lab iyo dhadig baan eegay. Horta halkan ii dhig. Waa fanaaniin fara badanna oo jeclahay oo fankooda oo jeclaa oo ku raaxaysta marka dhegeysanay. Habo Nuura kamid tahay, Cabdikariin Cali Shaah kamid yahayo, Mursal Muuse kamid yahayo, Saalax Sanaa kamid yahayo, Maxamed Axmed Bakal Cire kamid yahayo, rag badan iyo dumar badan kowdhe. Marka ma tiriyo koobi karaye, laakiin marka ay noqoto labadii choice waa sheeg.
Habboon baynu soo qaadananaa ee heesteedii ahayd Sanad Guuro Wacan.
Sanad Guuro Wacan.
Ma jacayl baad sanad guuradiisa ugu watay heestaa?
Heestaa Sanad Guuro Wacan, horta kelmadda sanad guuro wacan dee waxa jira Soomaalidu lahayd, waxaan odhan Cali Haybaale maaha. Haddana sawirka marka la isku taago waxaa jirta dee waa wax dhaca oo sida aad u leedahay maalinaad dhalatay oo kuu gaara ayaad waxaad u leedahay maalmo gaara oo iyagana gaarkooda aad u xusto oo mar kasta oo kaltirsigu wareegaba aad magaranaysa. Marka bal adigu markaa laba qof oo isjecelo, dareen soo kalgacal soo dhex marayo, xiriir soo sameeyo, isguursadayo, reer ahaayo, muddo ahaa joogayo, ay u joogto maalinteedii guulaysteen, maalinteedii ku beegan tahay, doonayaan inay hees yar soo hadiyeeyaan ama ay intay madal yar iyo xaflad yar diyaarsadaan, hees yar daartaano ay magaranaysaa jawgkooda qaataan. Heedh, maxaa la odhan lahaa? Halkaasaan istaago, dadna waxay soo baxday dee heestii Sanad Guuro Wac, sanadkii iyo bishii iyo saacaddii seeskii xubbiga saakay too ku sar go-antahe sidkii caashiqay sanad guuro wac. Intaas heedh u dhaafin mayno iyaduna taas
ay ahayd. Waxaa jirta hees kale oo iyaduna yaa nastoo nimco gaadhisayo. Maxaad ka nasatay?
Heestaa horta Saciid Qalinlaa qaada, Miftax Maxamed Ducaalaa tumay, Cadceed anna waa sameeyey. Heeseenna ma garanaysaa bay un ka mid ahayd. Ku odhan maayo qisadaa gaara bay leedahay, laakiin qof guulaystay oo hadlaya, yaa nastoo nimca yaa naqaystay naruurada guusha, waa adigu qof guulaystayo hadlayo le wartalow yaa ila mid ah oo raadinayo bal cid lamid ay waqti wada qaataan ama ma garanaysa jawi soo wada qaataan.
Marka waa hawlahaygii nabadaynta.
Meel kale.
Moral makhluuqa ku daydo.
Moraal makhluuq.
Ma jacaylka moralkiisaad ka hadlaysa?
Heestaa Moraal waxaa wada qaaday Haboon Nuure iyo Aftax Yare. Aftax Yarena wuu tuma, anna eriyadeedan lahaa. Laxankana waxaa lahaa ninka la yidhaaho Leondor. Iyaduna waxa weeyaan dee heesaha kalgacalka fanaaniintu ay marka qaar baa fanaaniintu dee iyagu heesaha kaasoo dalbanaya, marna adaa odhanaya war hebel baa heestaas kusoo baxaysaa. Habeen habeenada kamid oo layla socdo lagu yihi war hees baan kaaga fadhinaa talantaale, heesii aan dhiibay bay kamid ahay. Moraal makhluuqu ku daydo, moraal aan ismehersanay madasheena ku macsuun dad yowma hawraana. Adigu laba qofoo intay xidhiir wada sameeyeen le waraynu dee hawsha ka dhamaynay, fikti baynu taagan halka ku dambeysaan turne, bal dadka inta ugu sidata ee kugu sidata casuun oo keen meesha ayay ahayd. Iyaduna dee heesaha uun kalgacaylka.
Inta badan heesahaaga waxaa ku jirta meher, aynu ismehersano, aynu ismehersano, aynu guulaysano.
aynu guulaysano, Ama yaan dhibiye ma.
Ma in wax lasoo gabagabeeyaa jeceshay?
In inta badan la guulaystaa ma jecla. In laba xidhiidh wada sameeye kala hadhaa ayaan neceba. Waa sababta ay sugaanteeda ugu yar tahayba dareenka maha inaan ka hadlo dad intay xidhiidh sameeyeen kala hadhay. Sababtaan waxaan jeclay laba kasta oo mar iska hela inay noloshooda inta ka hadhay is haystaan.
Caliyow, haddaan ku odhan lahaa dalxiis baa maanta lagu geynaya ee meelu dalxiis tag dhulka Soomaalida ka mid ah, halkee tegli?
Dee Burco.
Burcsadii.
Allah, dee Burco iminka weliba sida bunka i haysaayo, caawa ama habeen dambe tag baan lahaa.
Hay, oo kusoo ciid.
Haa, meel lagu ciido oo ma garanaysa Burco hay dhaaf meel kaleba hayey.
Qof qofu jeclaa in badan sugayay oo uu u yimi, bal sugaan midhiya laba maanso hees.
Dareenka.
Dareenkaa bal ka waran.
Waa aan hordhac ahaan kugu qaaday, weli may soo bixin heestaasi. Waxaa jirta hees baan ka sameeyey arrimo noocaas, qof qofkii uu sugayey, qof qof uu jeclaa oo ay yara kala durugsanaayeen oo uu sugayey ama uu yimi ama qofkii yimi ama isagu uu yimi. Bal xaaladda bartaa marka la taagan yahay wixii laga odhan lahaa: inantan adduunyada ugu jeclaa iyo aayahaygan eegan jiray ee aan in dooraba qaban indhuhu istaraaxay goortaan soo agdegay, abshiraysta dhaayay ooyi jiray, farxad aan idlaan bay iba fureen, urugada dharaari igu adkaa ulashada iyo xiisii soo afjaray, urugada dharaari igu adkaa ulashada iyo xiisii soo afjaray, ababay allayleh waa ayaa aad iyo ilaa aad igu weyn iyo lama ilaawaankii ifkee Naftu aragtidaadii ogsato, alalaas dareenkii oomana, isu imaanshaheennuna intiraay, qalbi kuu abaarsaday waa owiid. Ubixii xasuusaha ku ababee, qalbiyada is aaminay iba fureen, iminkuu ilays iyo udug baxsho, anna aawadii baan hees alifay.
Alife.
Ii kaalay goortan kugu akhriyey, adna aayahaygaay tidhi ajiib, ufadii kalgacaylkaa soo urtoo, daruurii isfahankaa ii unkuday.
Hay haye.
Ababaay allayleh waa ayaan.
Haye.
Aad iyo ilaa aad iigu weyn iyo lama ilaawaankii ifke, naftu aragtidaadii ogsato, isu imaanshaheennuna intiraay. Wuxuu ihi naftu aragtidaadii ogsato, alalaas dareenkii oomana, isu imaanshaheennuna intiraay, qalbi ku abaarsaday waa weyd. Dareenka marka la joogana.
Intaas ka tiri.
Ayo aan weli soo bixin.
Waxaan ku noqonaynaa jacaylkii walaasha. Imise heesood baad walaasha u samaysay?
Ma wax aniga i khuseeya mise wax ummadayda iyo bulshada khuseeya? Marka aad heesaa samaynayso way kala duwan. Waxaa laga yaabaa hal ujeedana dhowr jeer ku noqoto oo marna dadkaagu kaa soo dalbadaan oo ku dhahaan arrin noocaas aanu kaaga baahana, marna aad adigu anigu mar tiiga yaradu qalin jabinaysaan heesuus. Habboon Maxamuud Haybe Galaal halkan aan ka salaamaya. Ciid mubaarak baan leeyahay walaal. Markaa waa sameeyey, mar kalena waa sameeyey. Cabdikariin Cali Shaah baa qaadayo hees aroos bay ahaydo, inaanu saaxiibanahayo Aamin la dhaho, walaashii oo de walaashay ah ayaa aroos ahay. Deedna marka arooskeedaan dabcan inaanu ka heesno, dee waa walaashay oo aroos. Markaana iyana dareenka aroos niba xafladeedii madasheedii baanu kula qaybsanay. Labadaa jeer boo ka waxbaa ka qoran.
Haddaadan dhaweyn karin rajadii aan dhowri jiray dhankaaga kasii jiray.
oo aan axdigii dhisna Maxaad u tiri isdhib?
Hay, heestaa ka war.
Ayaanay heestaasi horta iminkaa midhaa dareemadii dadku doonayay inaad hore u tiri dadka ugu dhawaajisay aynu.
Haye haye.
Laakiin bilxaqiiqan markaan ka hadlo, waxaa la yidhaaha Soomaalidu adduunka waa dadka ugu fiican ee erey ku cabirka dareenka. Marka dareenka erey lagu cabirayo ama sugaan lagu cabirayo ama wax lagaga tirinayo, dadka adduunka dad yaga ugu fiican bay ka mid tahay Soomaalida. Qolada Hindida la yidhaaha body language-ka ama inay ka hadlaan jirka waa dadka adduunka ugu fiican baa la dhahaa. Habeen habeenada kamid ah anigoo iska soo rawaxay gurigeyga iska tegay oo hooyaday ayaan muuqaal yaroo baan daawaday Hindiya. Waa inan wiil bay isjeclahay, xidhiidh bay lahaayeen. Dabadeedna inantii wiilkii iyagoo isku dhacay buu ka bilaabanaya clip. Laakiin de markaad clipka arkaad ka fahmaysa qofka in xidhiidh ka dhexeeyey. Way baryaysaa, marka wuu ka dhaqaaqaya. Way baryaysaa, jilbahay qabsanaysaa, way u ooyeysaa, way u calaacalaysaa, wuu iska furfuraya oo ka dhaqaaqaya. Cabaar bay meesha fadhiyaysaa oo ay ilmaynaysaa, way ka daba kacaysaa, way ka daba tegaysaa. Intay kacdo waxay isla soo taagaysaa isaga oo mid kale faraanti u gelinayay. Saa isagoo faraantigii ugu geliyey ayay isla soo taagaysaa. Inantii bay gacanteeda qabanaysaa, waxay arkaysaa inuu faraanti u geliyey. Dadna way ka dhaqaaqaysaa iyadoo ooyeysa. Halkaa markay ka dhaqaaqdo, bartaa markay marayso ayaan halkaa istaagay. Warba inantaasoo hadlaysa oo tala dhaho Soomaalidu
Iyadoo hadlaysa maxaad odhanin? Hay.
Bal inantaas hadii imika Soomaaliyeed ahaan lahayd oo wax tirin lahayd. Ha, haddaanad dhabayn karayn rajadii aan dhowri jiray oo aan axdigii dhisnaa dhankaaga kasii jiray, maxaad ii tidhi isdhiib isdhiib isu keena dhib? Maxaad qalbi kugu dhadhaba dhadhaba oo dheef ka taga, kolkaanu dharaar ku arag adigu dhuxul naara iyo cadaab u dhan siinaysaa? Inaad dhaqasho iyo guul ku dhiirato oo luntiyo hed aan xilligeedu dhicin, dhimasho u qalqaalinteed hadduu dhaxalkaagu yahay jacayl dhab oo ku dhaca.
Jacayl
Gebigaagu gebigiis waa inaad dee dhimashada soo dedejisa hadduu yahay. Ha, jacaylka dhabtaa la sheegayo, anugu waa ku nacay inantaas istaag. Marka taana halkaa Saalax baa qaaday, Saalax Sanaag baa qaaday laxankeeda iyo codkeeda bala.
Waxaa jirta heesuu qaado Siciid Qalinoo la dhaa Malabeeya. Waa howlahaagaa maanta.
Waa halkaygii Malabeeya dareenka macsuuntay. Waa heesihii beryihii ugu dambeeyey igu hadalhaynta ama dadku inay weydiiyaan uga badnaa. Siciid Qalinlaha heestaa qaada ayuu Haruunna waa tumay laxanka xitaa waxaa lahaa ninka la yidhaaho Siciid Qalinle. Waxay odhanaysaa: u maleeyey mataanta naftayda, u macmiilay dareen igu meersan, u macneeyey jacaylka mucdiisa, una muujiyey inaanan ka maarmin, ku mabsuuday u qaatay midhayda, ku macsuumay wadnaha idhi maamul, ku milgeeyey midhaha hibadayda, kuna miisay ammaan magaceeda, la midoobay macaan badantayda, intay miid kalgacayl tidhi muudso, marxabaysay naftii milga siisay, malabeeyaa dareenka macsuuntay. Inaasnu kaga tegina waa heesaha adigu dareen.
Caliyow, inta badan heesahaagu malaa shaqal bay u badan yihiin.
Ma shaqalkaad jeceshahay wax ka samayso?
Niyow, anigu ma aaminsani inay u badan yihiin. Waxaan marba xarafkii iyo halkii ay kaaga bilaabanto uunbaad ku wadaysaa. Xaraf aan islaho maanta heeskan waad samaynno Soomaalida ma gaadhin garanba maya, haddana ya-da ahayn waxaan u malaynayaa ya-daasi ma gaadhin inta kale, laakiin mid aan idhaahdo laakiin waa laga yaabaa dee inay qofba waxbaa u yaro dooranay inay u badato shaqalka ama ma'da oo kale ama shaqalada oo kale.
Hees baa jirtay wada qaadaan Mursal Muuse iyo Haboon Nuura. Maya, maya, gayaan kale maba arkay. Hay.
Heestaa haddaan kaaga sheego, waxaa dhacday Hodan Cabdiraxmaan baa inaga oo Hargeysa wada joogna intii halkan la joogtay. Aad baan u salaamaya Mursal Muse iyo Hodan Cabdiraxmaanba iyo Haboonba, dhijaada noo tumayna aad baan u salaamaya. Barcalow, horta suugaantaada maxaad wax igala wadaagi intaan heestan soo halaxsigaagii way ka horreysay? Suugaantaada horta maxaad wax igala wadaagi weyday? Oo walaa markaan adiga wax kuu dhibay waan kuri yaan dhegeystaa, sababtaa oo il number one na way qosasho si fiican bay ii fahantay. Midna waxay ku tiri yaanan ka maqnaanay suugaantaada, yaanan ka maqnaanay, bal midaan la xameeyay haddaba ii dhib. Heestaasaan markaa qorayo aanu dhiibay, waa la xamaysay Mursal iyo Haboonna si wanaagsan oo kale araga bay ugu luuqeeyeen.
Inta badan fanka marka la joogo raggaa wax la xameeya, habluhu way ku yaryihiin ama maba jiraan. Bal saaxadda laxanka iyo Hodan iyo.
Anigu horta waa ka dambeeya Hodan laxmada. Waxaan waa hibo, waa hibo oo qof kasta na ma yeelan karo. Qofkii Ilaahay u gartaana, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee. Dee dumarka qaar baa laxamada ugu fiican Soomaalida sameeyey. Marka Hodan Cabdiraxmaan anigu waxaan aaminsanahay jiilka dadka ugu laxamada fiican leh inay kow ka tahayba. Intaan ka arkay dee ee aan ogahay, waxaan aaminsanahay jiilkan dadka laxamada ugu fiican inay ka mid tahay.
Caliyow, fankuu qaybo badan yahay. Qaybta aad kaga jirtay suugaanta, qaybtii majaajilada, qaybtii heesida. Caliyow, maxaad u heesi weyday maadaama aad qaybihii fanka ay kale ku jirto?
Anigu dadka inta loo heeso igu dar ee aan iyagu heesin. Waan ogahay adigu ayaan ahaan adaan ku ogahay inaad aad u cod fiican tahay, moogtahay. Iminka waxaan islaa marka barnaamijka xoogay socdaa tiraahdi igu dhufa xabad.
Maya, adiga noo heesay imika Haddaad xabad noogu dhufato.
heesihii kugu fiicnaa. Oo wareysiga Kala wareeg baan islahaa kowdhi. Marka anigu dadka inta dee wixii waa hibo, way jiraan dad multitaalana ama laba hibo iyo ka badan ba leh.
Dadka inta badan inaan daawado ee heesihiina iyo suugaantiina iyo laxmadiina arka waxay u yaqaanaan waxaan inay isku wada mid yihiinoo ninka laxanka samayn karaa oo heesi kara oo uu arrimaha fanka ku jiro. Maxaad leedihiin dadka?
Mee mid aan heesi karin oo hadduu halkaa isu soo taago aydaan dhegaysateen ayaa wax la xameeya waxna sameeya. Anigu imika haddaan halkaa kaga dhuftaa oo odhanaysa waar kan kasoo qabta xerta fanka oo yaan mar dambe lagu arkay, haddaan islaaho hees ayaa wax sameeyo dee ay dhegaysataan markaan meelaha eryadeedu maraya. Dad badan oo wax la xameeyo oo aan laakiin hibadii cod ahaan lahayn, laakiin hibadii laxan lahina way jiraan. Dad Ilaahay isugu darayna waa jiraan oo samayn kara, laxamayn kara, qaadi kara, tumi kara hadday doonaan, ma garanaysa. Marka qofba meel hibada kii Ilaahay isu raaciya, alxamdulilah rabbil caalamiin, way jiraan. Qofba intii Ilaahay ka siiyo unbuu ummadiisa la wadaagaa, dee waajib ka saaran yahay. Waar anigu ereyadaasaan qorqoraayo, laxanka xitaa weli man ereyadaasaan qorqoraayo.
Ma isku dayda weli laxan?
Ma odhanayo waan isku day. Kolley dee waa laga yaabaa markaan meelaha maraya inaan isla war bal nin weyn baa tahay, wixii waad fahansantay, bal isku dayo. Dee markaan iska waayaa baan iska daya, isla waxaan dad baa loogu talagalay faraha ka qaata. Marka aniga halka godka ereyada igu ogaada.
Caliyow, iminka maalmihii ugu dambeeyey heesaa jira baraha bulshada qabsada oo aan ka hadlayn calaacal guud oo ka hadlaya meelo gaara, sida qof qofka tagay oo kale, in qofkii tagay gobonimo loo rajeeyey oo la ammaano kale loo yidhahdo kumaan ilaawin. Arrimaha ka warran bal, ma suugaanta Soomaalida isbedeshay mise?
Qof qofka tegele weli hortaniyo waa sadkeynaynu berigi hore ku dhiman jirnay, waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Dadkeenu marba marka ka dambaysa xogay oo waxaa laga yaabaa Cumar Dhuule oo kale oo dadkii intii hore ay odhan jireen war waa calaa midhan, iminka dhalinyaradu aad bay u dhegeysta, waxay dhahaan wallaahi waa oo kaalintiisa waa la qiraa.
Heesaha ugu dambeeyey bal nala wadaag.
Heesaha ugu dambeeya ee aynu iidkeennan isleenahay dadka ha kala qayb qaataan, ha haddii ay xoogay dib uga yara dhacaanna wiig iyo laba, ninka la yidhaho Khaalid Kaamil iminka intii uu Hargeysa inoogu soo noqday hees aanu dabka saarnoo ka soo qaadnay oo ninka la yidhaho Maftuux Maxamuud Aala tumay oo laxankeeda Khaalid Kaamil leeyahay oo la yidhaho mar kastaba ku doondoonay, ayaan ummadda la sii wadaagaya ereyadeeda, hadhow toolana ha ka dhegeystaan fanaankooda.
Iyadoo music lahaa hey.
Kalgacaylku waa maayad, waa mawjad boholyow, tabashadu muggeed dhaafta, qof jacaylku maan qaaday micihiisa weeyaane, mar kastaba ku doondoonay.
Weedhaan maqlaba taada u maleeyey soo booday, dadka kale ku moodmooday. Muddadaad dhul dheer joogtay iyo kala maqnaanteennu mahadhooyin ugu reebtay. Samri iyo ismaaweeli midna ruuxda suli waaye, anna maalin iyo leylba kaa maarmi kari waaye.
Kaa maarmi kari waaye.
Heesta ayadaa ayaan ummadda kaga tegaya leeyahay. Warar suud wacan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan. Halkan waxaan ka salaamayaa bulsho weynta Soomaaliyeed. Si gaara waxaan u salaamayaa labadeydii waalid, aabbaha iyo hooyaday. Sidoo kale waxaan salaamayaa labadeydii xaas. Waxaan sidoo kale salaamayaa labadeydii wiil. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan salaamayaa Arri Edeg iyo haweyskooda iyo ayaan iyo dhammaan shaqaalaha. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Caweyska Carreedeg oo caawa marti noogu ahaa Cali Haybe.